Kasaa ugu duugin, adeer, gabadhaada kubka u duug, barida adaa ka soo saaran kara. Wallahi gabadhiida waan ka soo saartay. Imika markay waddada marayso quruxda waad yaabaysaa.
Waxa weeyaan horta inankana bari la duugo waa been. Waxaas laysma qaleen. $10,000 dahab baa naag walba siisan lahayd, bari kuma samaysateen. Marka walaal, duugitaan waxba kama jiran. Duugitaan baridu way ku jilicdaa, jidhku wuu ku jilcaa, ma fahantay? Laakiin bari kaa soo baxaysa weynaanaysa, waxaas abo qofaad ugu sheekeynaysaa ma yaala. Waa $5, waa $10, waa $4. Buush qof walbuu gashan karaa. Naagaha hadda, naaga badanna hadda waa aroosyada, waa aragteen. Waxaad naagihii oo dhan marka la aroosaya mid walba buush bay soo xidhataa, ma fahmi? Waana ujeeda inuu buush yahay because shalay TikTok ku jirtay intaan la aroosin wiig ka hor. Way waxaan ku idhi wow, way isku sinnayd. Maanta la aroosay cambuur baa loo soo geliyay miska waaweyn, yaa intaasaa isu kala jirtaa miskaheedu iyo barideedu. Waa been, waad aragtaa. Markaa anigu inantan uma malaynaya inay $10,000 bixisay. Nairobi bay joogtaa, waa gabadh TikTok leeya. Hadday maaragtay Dubay tegi lahayd iyo hadday Turki aadi lahayd, TikTok ay soo dhigi lahayd. Waxay cunaan cuntadii maanta, qadadii, quraacday soo sawiraan, isku soo sawiraan, mise waaba iyagoo dhakhtar tegaya oo wadan kale diyaarad raacaya oo safar aaday, way is soo sawir lahayd, way noo sheegi lahayd inay walaalay. Listen to me, adi Soomaalidiina horta waxaa idinka khaldan. Marka laba dukaan oo afar dukaankeeda waa aragteen, dukaankeeda ay makeup ku gado waxaa yaala afar shay oo halkan waxaa yaala kareemo ah. Dukaanka dhan baa afar iyo afar halkaas dhigtay iyo afar iyo afar iyo afar. Haddii la tiriyo 50, 20 iyo wax kareemo yaalaan iyo cabaayado meel lasoo sursuro, marba mid la gashto, layska bixiyo, la suro. Abaay, gabadhan lacag ma haysato, Afrikay joogta. Hadday lacag haysato Yurub iyo America ay aadi lahayd. You understand? She's a poor, she's very poor. Laba dukaan ha moodina lacag oo Afrika ku yaala waxba kama soo galaan, ma fahantay? Hadday doonto hooyadeed iyo aabaheed iyo adeeradeed iyo habaryaraheed waa lala leeyahay. Iyada sawir leh meesha muunad besa meesha iyada loo soo saaray xayeysiin camal waxay leedahay ma jirto. Hadday rabto reer dhan ba iskale. Marka calaa kulli xaal waxaan bari ma aha, manay soo samaysan, $10,000na may bixin, Turkina may tegin. Waa buush, buush bay soo xiratay. Marka dadka yay ka waalin. Gabdho yar baa fiirsanooyo, dad baa waxaas run moodooyo, dad baa hadda qalin aadooyo. Anigana
Hadda dadka dhahay an daba rabaa soo maahan adaa.
Hadda baa dadka waxaasoo kale naga waalo intay buush soo gashtaan.
Ayada may ahayd taajiro. Waad mahadsantahay, Safo. Horta waxaan rabaa inaan qobadh meeshan wax ka tuurtuuraysa inaan dhaho hal. Horta gabadhu ama waxa lahaato ama yayna lacag lahaanin ama yay lahaanin, laakiin iyadu hadda maanta inalama joogto halkaas. Innagaaba maanta hadal haynaba, iyadu inama oga, waa raaxaysanaysaa. Taa waa mid. Midda kale, waxaa tiri afar nin bay soo martay. Ragga adimaa maqraati kaa. Ninkuna waxaa tiri maxay ahayd laba habeen baa guriga lagu soo haystay. Kuwii cadaanka guriga ku haystay maxaad wax uga dhihi weyday? Ayadaa ka duwan miya? Ma gabadha rajadii gabadhaha ka qurux badan ba hawsha ayadaa ahayd miya?
Yaraa la cunayana.
Maya, ayada kuwii la cunay cadaanka keensanaya ee maxay ahayd ajnabiga 15-ka keensanaya, iyadu may ka duwan tahay haddii lacala?
Gabadhan alla ilaah iyaadka markhaati waxaan ka ahaa, ama futaha gashato ama yay gashanay, inay tahay naag qurxoon oo qurux u dhalatay oo joogii jamaale oo surkaas ku yaalo oo gacmahaas ku yaalaan oo dabadan xataa hadday dabadeedu hore saas u eg, hadday xataa wax yaroo jiima samayso, squats, ay khatar u noqon lahayd. Midda kaleeto, maalinteedu waaye, siday rabtay, siday jecesho, confident ku dareemayso hadday samayso, maxaa ka qabtiin adinka? Maxaa ka rabtiin? Dabada hadday gashato, xataa midda ay gashato iska siibayso aaba fiicanba, because jiro hadday ku dhici lahayd ku dhici mayso. Waa ku labisanaya, waa iska siibaysa, maalinteeday ku aadaysaa, waa iska siibaysaa. Qaliinkaba tan la gashanayo
Marka markasta banaanka ay u baxayso way gashanaya miyaa?
Hadday markay rabtana way gashanay, markay rabtana way iska daynay.
Ee markii guriga ay joogtana odaga soo qaracan ma dilaayo, maalin walba futo malaasan u jeedaa.
Qaliinka War Gabadhaas sideedaas diracaas madow hadday qabtay intaasaaba inaafi, intaan kaloo dabagashigana waa ii sheeg, waa labiska, ma fahantay?
Haa. Okay.
Dhib iyo jirana uga dhici mayso iyo riski qaadan mayso, ma fahantay? Marka maalinteeda weeye, naa qurxoon weeye, foolxumo lagu caayo mala. Midda kale, gabadhan quruxdeeda ka badatay. Caruur may dhashay? Afartan nin horta caruur may dhashay? Maanta dhan aan weydiin.
Abay, hadda nimankii Soomaalida, annaga dumaraan nahay, annaga raygeena dhiibanaynaa. Okay, ninka raygiisna waa rabnaa because annaga dumaraan, raygii dumarka markaan dhegaysano, raygii nimankana waa rabnaa. Naagaha nimankii Soomaalida inay hadlaan afka haysta maxay yihiin? Hadhow waxa cadaana laga daba wareegaya Jamaican.
Jamaykaankii cadaanka dumarka way soo dhex galaan, raygoodana way dhiibtaan, wax caynooyana male. Nin Soomaaliya markuu noo soo guursa, raygiisa noo sheegayo ee nimanka fikradooda noo sheegayo, sida ragga wax u arkaan, naagaa soo korayo caynooy way khaldayna baa ku socda.
Ah oo suuqa ay kasoo celisay I now inay kasoo gaday suuqan oo Amalaa lagu gadaa kastuumooyinka iyo surweelada. Waxaan leeyahay baagdu Amal Faaraxa waxaan ma arkooye mare eber wuu arkooye hadhowta ognahe ina adeere surweelkan celi mafahante? Laakiin xoogaa Salma Cawid bay dhaantayaa ilaa Salma waa isu soo durdurtay ayadoo, laakiin way fiicantao xoogaa waxay xirataba bahashii la oran jiray surweel beri iska celin hadduu isqobo xataa way tuure jariirta ka xadayso.
Oo raabtida surwaalka markii lagu fadhiisto iskuma dumahayo.
May, markuu la kaco waa soo fuudaan oo.
Ee, intaas.
Adag yahay sida keesheliga Camar haddaad ku fadhiisato, waa adoo buush ku fadhiistay, ma diismaayo. Markaad kacdana waa halkiis sidiisi waayo.
Haa.
Waa loogu talagalay abaay, dadana waa la tijaabiyey, waa loogu talagalay, testii uu maray, waa la trygareeyey, wax diisdiismaya maaha.
Waa mahadsantahay Axmed.
Mahadsan tahay. Ninkan horta hadduu lafti naga qaatayna mataqaanaa gabdhuhu si u difaacayaan arkaaye, ha cadaysto ninkan, ma fahanti?
Ay, arrinta ku soco, arrinta la falanqeynayo, falanqada toos u gal.
Haddii kalena
Reebaadiye asal weeyaan kan.
Taas war gabadhaasaa wax xeer ragada yaqaan meesha ku jirta. Horta dumarkan ninkan miskiinka ah ka waalaysaan, walaalayaal oo ka daaye. Ninkan meel qaldanuu ku jiraa, ani naftirkayga waa soo qaldamay. Ninkan Ninkan ha la soo dejiyo, haddii kale mataqaanaaye lafti hadduu qaataa taqaaniina mataqaanaa.
Nacnac. Abo Baadiye lama joogo, baadiye lama joogo. Magii jaahiliyada ayaa la dhihi jiray ragga ma dhex galaan dumarka, waxaas waa laga soo gudbay, waa la ilbaxay.
Ka lumay safay.
Abo, cadaankan iyo Jamaykaanka naagihii Soomaalida ka dawaashan dumarkay soo dhex galaan, haddaba waa rag raga. Marka abo, reer miinimada naga daaya iyo wixii 30 100 sano ka hor jiray.
Dhex galaa ragga mataqaanaa, dumarka waa inay soo doontaan. Ma waxa nin u taqaanaa nin intuu babliga soo fuulay gabar gabdho waxay falanqaynayaan, gabdho waa isfalanqayn karaan, waxa mataqaanaa culaysa ma leh, heblaayaa waxaan soo iibsatay iyo dabadeed waa taas iyo, laakiin nin raga waxaa ka sheekaynaya miyaa u haystaa inuu ninkuu noqon karo adiga ahaan?
Ayaba kuu jawaabaa. Waxa weeyaan walaal, raganimadu kuma xirna. Hadda fiiri adduunka aad joogtay iyo caalamkan aad joogtay, horumarka maray ee maaragtay diyaaradaha sameeyey ee dawooyinka sameeyey, aad dhakhtarka u doonatid markaad xanuunsatid, fiiri dumarka ma soo dhex galaan? Yes. Marka abow, raganimadu haddaabad baqaysid dad dumar haddaan ag raganimadayda wax noqonaysa, that means isma hubtid abow, kalsooni malihid, isma hubtid. Nin kalsooni qaba oo ishuba oo nin raga ayaa dumar soo dhex gala, ma fahantay? Ninka ragguna dumarka way jecel yihiin abow, ma fahantay? Marka haddaa adi u haysatid sidii berigii 300 sane ka hor abow inay raggu halkaas istaagaan oo nimanka un la hadlaan, waxaas waa abo jaahilnimo hore, you understand? Waa inaa ilbaxda abo. This is Europe, not baadiye. Waa la isdhex galayaa, raygaa la dhiibanayaa, 10 nin bay naay ku dhex jirtaa, ka dhex shaqaynaysaa abo. Jaahilnimadaas wixii laysku yasaa jaahilnimay ahayd, waa laga soo gudbay. Wakaa su-aal jawaabtaada.
Waa.